بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii labaad ee ku saabsanaa casharadii taskiyada ahaa ama daahirinta nafta oo laga nadiifiyo dunuubtii, nafteenna oo aan ku qurxinno sifaadkii iyo tilmaamihii wan wanaagsanaa, aana ka tirtirno tilmaamihii xuxumaa, si Ilaahay xiriirkiisa aan u wanaajinno. Casharkeennii hore waxaan uga soo hadalnay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay taskiyadu qofka muuminka ay u leedahay, iyo inay tahay tiirarkii ugu waaweynaa ee ambiyada lala soo diray mid ka mid ah. Maantay insha Allahu tacaalaa waxaan ka hadli doonaa kelimada la yidhaahdo tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, xiriirka ay la leedahay taskiyada iyo dahirinta naftaana aan ku dahirinayno, iyo ajarka iyo weynanka ay leedahay, waxa qofku uu ku mudanayo markii kelimadaas uu yidhaahdo ama uu aqriyo asagoo aaminsan. Kelimatu tawxiid macaani fara badan ayay leedahay, laakiin hadda dhinaca aan maanta annagu uga hadlaynaahi waa xagga fadligeeda iyo ajarkeeda iyo xiriirka ay la leedahay taskiyada nafteenna aan ku taskiyeynayno oo aan ku dahirayno. Shahaado mar haddii la yidhaahdo waa laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, laakiin tawxiid kelimada kaliya haddii la yidhaahdo waa laa ilaaha ila Allah oo Ilaahayaa la keli yeelayaa. Shahaadaduna waa qiridoo Ilaahay in la qiro rabbinimadkiisa iyo waxdaaniyadiisa, nebigana rasuulnimadkiisa la qiro. Sida la og yahay, kelimatu tawxiid waa kelimo muslim yidhaahdo waxa ugu weyn, waa kelimo ayada darteed samaawaadka iyo ardadu ay yacnii la ruxmayaan haddii qofku qalbi saxa uu ku yidhaahdo. Waa kelimada jannada lagu galayo, waa kelimada naarta looga badbaadayo, waa kelimo tilmaamo iyo sifaad iyo culum fara badan kulansatay. Waa kelimo Qur-aanku aad iyo aad u tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kelimatu tayiba ayuu ku tilmaamay, alkalimatu tayiba, kelimadii wanaagsaneed. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayibatan ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa. Miyaadan arkayn sida Ilaahay uu tusaale ugu sameeyey kelimada wanaagsan, kelimo dayibo ah oo looga dhigay tusaale geed dayibo ahoo wanaagsan, geeddaasoo salkeedu sugan yahoo dhulka ku sugan yahay, xididadeedu dhulka ku taagan yihiin, qaarkeeda horena samada uu gelayo, korkeeda qeybteeda sare oo laamaheediina samada ay gelayaan. Kelimatu tawxiid waa sidaasoo kale, qofka muuminka ah ayay sugaysaa, qofka muuminka ah ayay badbaadinaysaa, qofka muuminka ah ayaa Ilaahay kula xiriiraya. Geeddaas dayibada ah oo wanaagsan oo maaragtay salka adag ku taagan oo xididka aan dhaqdhaqaaqayn ku taagan, ee maaragtay samadiina maaragtay u baxaysa ayay la mid tahoo. Kelimadaasi qofka muuminka qalbigiisay ku sugan tahay oo dhex fadhisaa. Qofka muuminka qalbigiisaa xididda ay ku leedahay. Camalka saalixa ah oo uu la imaanayaahina waa laamihii geedka ka baxayay oo kaloo Ilaahay loo kor yeelayo oo samada loogu kor yeelayo. Ilayhi yascadu alkalimu tayib. Marka Sidaas ayay geedkii ula mid tahay. Geedkii xididdo ayuu leeyahay, laamihiisiina koray u baxaan. Kelimatu tawxiidna muuminka qalbigiisay xididda ku tahay oo xididda ku leedahay oo ay dhex fadhisaa. Laamaheeda baxayaahina waxa weeye waa camalkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo ehelkeedii. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nuurkeeda iyo dhadhankeeda na dareensiiyo oo aan ka mid noqonno min ahli laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dadkii ku sifoobay oo raacay oo rumeeyey oo aan ku shakin. Ilaahay inuu naga dhiga ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay tilmaamaha uu Qur-aanka kusii tilmaamay kelimadaas waxaa ka mid ah inuu ku sheegay alqowlu thaabit, hadalkii sugnaa, qowlkii sugnaa ee aan liqliqanayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yuthabbitu llaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunyaa wa fi laakhira. Ilaahay muuminiinta waa uu sugayaa, qowlkii sugnaa ayuu ku sugayaa nolosha adduunyo iyo aakhiraba. Macnaa dadka muuminiinta ah oo iimaankoodu dhabta yahay kelimadaas ayay haysanayaan, hadba meel uma boodayaan, hadba diin kale ma gelayaan, waxay ku dheganaanayaan kelimatu tawxiid. Aakhirana ayada ayaa lagu soo bixinayaa. Ilaahay wuxuu kelimadaas ku tilmaamay sidoo kale kelimatu tawxiid, kelimatu taqwa ayuu ku tilmaamo, kelimadii Alla ka cabsiga. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Asxaabtii markii uu ka hadlayo Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ku laasimiyey Ilaahay oo ku yacni uu waajib uga dhigay kelimada cabsida, kelimadii Alla ka cabsiga. Maxaa yeelay qofku marba hadduusan shahaadadii ku dhawaaqin oo kelimatu tawxiid la imaan, ma jirto cabsi kale ma jirayso. Tawxiidka kabacdi ayaa Alla kacabsigu yimaadaa. Marka kelimadaasina Alla kacabsiga qofku uu la yimaado waxa ugu weyn weeye. Maxaa yeelay gaalnimuu ka soo cararay, islaamkiiuu soo galay, kelimadaas ayuu Ilaahay uga cabsaday, waxayna ahaayeen dadka mudan oo ahelkeeda ah. Waxaa Ilaahay kelimadaas ku tilmaamay dacwatulxaq. Dacwatulxaq ayaa Ilaahay ku tilmaamo, yacni xaqii dacwadiisii. Lahu dacwatu lxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay ilaa kabaasiti kafayhi ila almaa liyabluga faah wama huwa bibaaligihi wama ducaau lkaafiriina ila fi dalaal. Wama huwa bibaaligih wama ducaau lkaafiriina ila fi dalaal. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay baa iska leh dacwada xaqa ah, waa kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid weeye. Kalimatu tawxiid marka tilmaamahaas faraha badan ayaa Ilaahay kusii tilmaamaya. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay alcurwatu lwuthqa, xariggii adkaa oo qofkii ku dhagaahi uu badbaadayo, xariggii adkaa oo aan go-ayn. Faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Ilaahay wuxuu leeyahy qofkii ku kufriya oo beeniya daaquudka. Daaquudku waa wax kasta oo Ilaahay ka sokay la caabudo. Qofkii daaquudka iyo wixii Ilaahay ka sokay la caabudayo o dhan beeniyo diida ee Ilaahay rumeeyu yidhi, wa yu'min billah, Ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, wuxuu ku dhegay xariggii adkaa. Xariggii adkaa ayuu qofkaasi qabsaday, waa kelimatu tawxiid. Xariggaas Ilaahay aday kaliya uma dayna, wuxuu sii yidhi lanfisaama lahaa, oo weliba aan go-ayn, xarig adagoon go-ayn. U fiirsa markaad kelimatu tawxiid tidhaahdid adigoo khaalisan mukhlisan ah, waxa weeye qalbigaaga barax tiraya oo ikhlaas ay kaa tahay, waxaad ku dhagan tahay xarig adag ayaa haysataa. Markaad mu'min runa tahay, xarig adag ayaa haysataa oo aan go-ayn ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu kugu soo bixiyo. Allahu akbar. Ilaahay ha nagu soo bixiyo kelimadaas, hana nagu dilo. Marka waa xarig adag ayaa Ilaahay leeyahay kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid ama laa ilaaha ila Allah waa kelimada ugu horeysa ee dadku ambiyadooda ka maqlaan, oo ambiyada Ilaahay markay ummadaha u yeerayaan waxa ay ugu yeeraan ugu horeysaahi waa kelimatu tawxiid weeye. Laa ilaaha ila Allah waa kelimada ambiyadii oo dhan isku raaceen, waa kelimada ambiyadii oo dhan ay isku raaceen. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maahan ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Kelimadaasay ummadda ugu wada yeerayeen. Waa kelimo ah khulaasadii ambiyada dacwadoodoo dhanba, khulaasadii risaaladoodoo dhan kelimadan ayaa kulansatay. Waa nicmooyinka Ilaahay addoomihiisa uu siiyo midda ugu weyn weeye kelimadan. Waxa Ilaahay uu ummaddiisa ku manaystay waxa ugu weyn weeye. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno inuu naga dhigo ehelkeeda. Mar kastaba aan weydiisanno oo aan ku dhawaaqno si aan maaragtay qalbigeenna uga dareenno, nuurkeeda aan uga dareenno. Waa kelimadii Nabiyullaahi Ibraahim uu ka dhigay baaqiyatan fii caqibihi, inay yacni ka dambayso, ciribtiisa dambe ay noqoto. Waid qaala Ibraahimu liabiihi wa qowmih inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibih lacallahum yarjicuun. Waa Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad xustaa Nebi Maxamedow markii Nebi Ibraahim uu yidhi aabihiis iyo dadkiisii, uu ku yidhi tolkiisii, qabiilkiisii, anigu beri ayaan ka ahay waxa aad caabudaysaan Ilaahay ka sokay, markii laga reebo Allihii i abuuray oo i hanuuninaya. Kelimadaasna wuxuu Ilaahay ka dhigay, yacnii uu ka dhigay Nebi Ibraahim mid ka dambaynayso, baaqi ku ah ciribtiisa oo maaragtay ka dambaysa. Waxaa dhici karta inay maaragtay ay hanuunaan. Ila aladii fataranii waa kelimatu tawxiidoo Ilaahay ma ahana waxa kaloo dhan beri ka ah. Laa ilaaha ila Allah ay la macno tahay. Waxa aad caabudaysa, inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii, waxa aad caabudaysaan oo dhanaan beri ka ahay Ilaahay i abuuray ma ahane oo i hanuuninaya. Waa kelimo macnaheedu weyn yihiin, waa kelimo axaadiis aan la koobi karin fadligeeda iyo ajarkeeda ku soo arooreen. Waa kelimo aada u cadiimo ah. Waa afdalu dikr, dikriga Ilaahay la xuso waxa ugu weyn weeye. Sida Imaamu Tirmidi uu warinayo, wuxuu leeyahay afdalu dikri laa ilaaha ila Allah wa afdalu ducaa alxamdu lilah. Dikri iyo xuska Alle Ilaahay lagu xuso waxa ugu weyn laa ilaaha ila Allah. Duco Ilaahay la baryana waxa ugu weyn alxamdu lilah. Maxaa yeele marka alxamdu lilaahi tidhaahdid, Ilaahay nicmadiisii ayaa ku shukrisay. Nicmadiisa haddii aad ku shukrisidna, waa lagu kordhinayaa, nicmadiyaa lagu kordhinayaa. Marka adigoo weydiistayba oo Ilaahay baryay ayay ka dhigan tahay. Xamdigu baryo wey. Marka kelimadan waa kelimadii oo Nebi Moxamed uu yidhi qof waxa uu ku qowlo oo qof uu yidhaahdo waxa ugu khayrka badan wey. Waxa qof ku qowloo yidhaahdo, ku dhawaaqo, waxa qof ku dhawaaqo waxa ugu khayr badan wey yidhi, sidii Imaamu Tirmidi uu warinayo iyo keyrkiis. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yawmi Carafa. Duco waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafo, aad ayaa loo aqbalaa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa aniga iyo ambiyadii iga horreysay aan nirina waxa ugu khayrka badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxa aan ku dhawaaqnay waxa ugu khayrka badan waxa weeye laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ma ahan alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, keligiis weeye, shariik cidna lama ahan, mulkiga asaga iska leh, xamdigana asaga iska leh, shay kastana Allaha awooda. Marka wuxuu ku tilmaamay xabiibkeeni sala allahu calayhi wasalam In ay tahay kelimada waxa qof muumina uu yidhaha waxa ugu khayr badan, waxa oo ambiyadii Ilaahay yidhaahdeen waxa ugu khayrka badan. Kelimadaas marka aan qalbigeenna ku sugno, aan qalbigeenna ku nuurino, aan qalbigeenna ku iftiimino. Kelimadaas waa kelimada qabriga markii lagu dhigo lagu weydiinayo. Qabriga markii lagu dhigo, sida Bukhaari iyo Muslim ku qoran, waxa ugu horreeya oo lagu weydiiyaa kelimadan weeye. Almuslim, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, almuslim idaa su'ila fi lqabr yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Qofka muslimka ah haddii la weydiiyo qabriga wax lagu weydiiyo oo uu qiro laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, Ilaahay maahana cid kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin iyo rasuulkii suubanaa inuu yahay Nebi Maxamed, rasuulka Ilaahay inuu yahay, taas wuxuu yidhi nabigu: fadalika qowluhu yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Taasi waxa weeye waa hadalka Ilaahay uu leeyahay Qur-aanka kariimka dhexdiisa ku leeyahay, muuminiinta Alla wuxuu ku sugayaa qowlkii sugnaa aakhira iyo adduunyaba. Oo waxa weeye adduunyadiiyaa Alla ku sugayaa. Hoo hadda qofku hadduu tawxiidkii adduunyada haysto, markuu dhinto tawxiidkaas ayaa lagu soo bixinayaa. Hadduu laakiin adduunyadii ka tago, aakhira ma tawxiid ma jirayo. Waa xadiis Bukhaariya Muslima. Marka kelimadaasi waa iimaanka waxaa kordhiya, waxa ugu sarreeya iimaanka, meesha ugu sarreysa ayadaa joogta. Kelimatu tawxiid ayaa waxay joogtaa meesha ugu sarreysa iimaanka. Haa, xadiidkii saxiixa ahaa nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Al-iimaanu bidcun wa sabcuun, riwaayo kale bidcun wa sittuuna shucba. Iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood, riwaayo kale 60 iyo dhowr qaybood wey. Fa afdaluhaa laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatun min aliimaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa 70 iyo dhowrkaas qaybood waxaa ugu sarreeya oo ugu fadli badan oo ugu ajar badan laa ilaha ila Allah. Fa afdaluhaa qawlu laa ilaha ila Allah. Hadalka laa ilaha ila allahu aad tirahda ayaa ugu sarreeya iimaankiiba hadda ayadaa lagu soo gelaya. Waxaana ugu hooseeya waddadii oo aad qashinka ka qaadid, waddadii dadku ay marayeen oo dhibka ka qaadid, waddadii oo aad ummadda u nadiifisid oo aadan wasaq ku shubin, haddii wasaqi taallana a ka qaadid, haddii wax dadka dhibaya ay yeelaan ka qaadid. U fiirso xabiibkeena suu noo baraya tarbiyada. Maanta waxaa laga yaabaa annaga waddamadeenna inaan qashin ka buuxinayno waddadii, oo biyihii wasaqdaa ku daadinayno, oo cuntadii soo hartay ku tuurayno, oo wixii qashinkaha o dhan aan dhigayno oo aanan u aaba yeelayn. Ogow, intaas ka qaadideedu iimaankay ka mid tahay. Haddii qof kastaahina uu qashinkii asagu u dhigay uu waddada ka nadiifiyo, hadda waddankuba waa nadiifoobayaa. Meeshaas magaaladaas la jooga nadaafad ayay yeelanaysaa. Laakiin qof kasta haddii qashinkuu hayay uu waddada ku tuuro oo ku sayriyo, oo cuntadii soo hartay, biyihii wasaqda ahaa, wixii qashin ahaa hadduu ku tuuro, keligeed dowladi ma nadiifi karto. Nabigu marka wuxuu leey laa ilaha ila Allah ayaa ugu sarraysa, waxaana ugu hooseeya waddada oo qashinka laga qaado. Iimaankay ka mid ta. U fiirso, qashinka oo waddadii laga nadiifiyo iyo dhibkii iimaanka qayb ka mida wey. Marka iimaankaagii ayaa nusqaan gaarsiinaysaa markaad qashinkii waddada ku tuuraysa. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah, qayb iimaanka ka mid ah. Marka kelimadaasi waa kelimo sidaas u sarreysa, waa kelimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saas u ammaanay, waa kelimo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sidaas u ammaanay. Haddaba waxaan ka hadlaynay taskiyo iyo dahirinta nafteenna. Maxay tahay xiriirka kelimada tawxiidku ay taskiyada la leedahay? Sidee nafteenna ugu dahiri karnaa? Waxaa muhiima inaan fahanno marka aan doonayno nafteenna inaan dahirino, waxa weeye kelimatu tawxiid waa waxa ugu weyn oo nafteenna ku dahirino.
Maxaa yeelay qofkii kelimada tawxiidka laasima, qofkii kelimada tawxiidka ku dhaga, qofkii kelimada tawxiidka rumeeya, qofkii waxa ay faraysa fartooma, qofkii waxa ay ka reebaysa ka reebtoomaahi, ahlu janno ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay adduunyadu naftiisii soo dahiriyo, qad aflaxa man zakaaha wa qad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftii dahiray, dunuubtii iyo macaasidii ka dahiray. Waxaa hoogay qofkii naftiisa wasaqeeyey, dunuub iyo macaasi ku wasaqeeyey. Marka kelimadan markii aad ku dhawaaqdid oo aad kelimadaas aad aaminsan tahay oo aad kelimadaas ictiqaadsan tahay oo waxa ay ku faraysa aad fartoontid, waxa ay kaa reebaysa aad ka reebtoontid, jannadaad bagelaysaaba. Maxaa yeele naftaadii adduunyada soo dahirtay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslimka ahaa wuxuu leeyahay: fa ina Allaha qad xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay wuxuu naarta ka xarimay, Ilaahay wuxuu naar ka ilaaliyey qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda asagoo Ilaahay dartiis ay ka tahay. Markaad laa ilaaha ila Allah aa leedahay, waa inay Ilaahay dartiis ay kaa tahay, waa inaad ikhlaas ula jeedaa, waa in aadan istustus iyo wax kale ismaqashiin iyo aadan uga jeedin, adigoo Ilaahay dartiis ay kaa tahay. Laa ilaaha ila Allah haddaad tidhaahdid, Ilaahay maahana cid kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, haddii aad tidhaahdid, naar waa laga xarimay. Ha, naar waa laga xarimay. Oo culummadu markay fasirayaan xadiidkan iyo axaadiidta la midka waxay leeyihiin qofku haddii dunuub kaloo waaweyn uu galay, xarimidan waxaa oo aan Ilaahay cafin, xarimidan waxaa looga jeedaa yacni naarta kuma waarayo, naarta kuma uu waarayo, kuma sii jirayo. Laakiin haddii dunuub kaloo uusan lahayn, taas waxa weeye naarta maba arkayaba way xarimidan. Riwaayo kale oo isla asxaabigaas Citbaan binu Maalik uu warinayo ee xadiidkan wariyo, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaama yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtagii biha wajha Allah ilaa xarama Allahu calayhi annaar. Addoon ma yimaado maalinka qiyaamo, macnaha qofkii yimaado maalinka qiyaamo asagoo le laa ilaaha ila Allah, Ilaahay dartiisna uga jeeda, naar alla waa ka xarimaa. U fiirso kelimada marka aada naar uga badbaadaysid, miyaa taskiye ka weyn la arkaa? Naar ayay kaa dahiraysaa, kaa ilaalinaysaa, kaa dhowraysaa, gaashaan kaaga noqonaysaa kelimatu tawxiid. Aan kelimadaas aqriskeedana badino, waa afdalu dhikri. Waa nagii soo marnay dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay waxa ugu khayrka badan weeye. Waa aragnaa inta meelood oo nabigu uu leeyahay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamd, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii yidhaahda dunuubtiisa waa la dhaafaa, wa in kaanat mithla zabadi lbaxr, badda uburteeda, badda xumbadeeda haba la ekaato, yacnii dunuubtiisu tiradii haba ka badato. Oo fiirso, marka dunuubtaadiyay kaa tirtiraysaa laa ilaha illa Allah. Laakiin maxaa shardiya? Nebigu shardigaasuu markasta daba dhigaya calayhi salaatu wasalaam, yabtagii bihi wajha Allah, Ilaahay dartiis inay iskaa tahay kelimadaasi, Ilaahay dartiis oo qalbigaaga ikhlaas ku jiro, oo aan wax kale oo xumi ah oo anfinaya kelimadaas oo diidaya inaan qalbigaaga aysan ku jirin, ujeed kale iyo istustus kale iyo dan kalena aada ka lahayn. Markii aad kelimadaas ku dhawaaqdeed, waxa weeye waa maaragtay waxaad noqonaysaa qof naar ka badbaada. Kelimadaas markii aad tawxiidka aaminsan tahay oo aad ku dhawaaqaysid, waxaad noqonaysaa qofka u mudan shafaacada Nebi Moxamed maalinka qiyaamo. Shafaacada Nebi Moxamed qofka ugu xaq leh ayaad noqonaysaa, oo aan qof kaga xaq leh uusa jirin. Maxaa yeelay kelimadii lala soo diray ayaa si sax ah u qaadatay, kelimadii lala soo diray ayaa si ikhlaasa u qaadatay.
Kelimadii lala soo diray ayaa sidii loola soo diray u qaadatay. U fiirso hadda, mar haddii lagu yidhi shafaacada Nebi Moxameda qofka ugu xaqle ayaa tahay, waad naftaadiyaad soo dahirisay oo kelimadaasi waxa ay diidaysa ayaad ka soo dahirisay. Xadiid haddaba si daliilkeeda ogaan arrintaas, xadiid Bukhaari ah oo Abi Hurayra, Allah ka raali noqdo, uu warinayo ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadka yaa ugu guulaysa og oo ugu mudan oo ugu xaq leh adiga shafaacadaada maalinka qiyaamo? Kulligan waa aaminsannahay Nebi Moxamed inuu shafeecayo maalinka qiyaamo, ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneed, inuu maqaamulmaxmuud meesha la yidhaahda uu ku shafeecayo, casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda, meeshaasaa Ilaahay kugu soo bixinaya. Uu leeyahay shafaacada nebiga, shafaacadaada yaa ugu mudan, Ilahay shafaacadiisa hana geliyo, yaa ugu xaq leh, uu yiri Abi Hureyra. Nebigu weydiiyoo yiri: "Rasuulka Ilaahay ow, shafaacadaada iyo ergada maalinka qiyaama aada ergeynaysid oo ummadda aa u ergeynaysid yaa ugu mudan?" Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad danantu yaa Abaa Hurayra anlaa yas'alanii can hada alxadiidi axadun awala mink." Abi Hurayra, waan malaynayay in qof kaa horeeya uusa xadiidkan i weydiinayn ayaan u malaynayay. Maxaa yeelay, limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, maxaa yeelay waxaan arkay sida aad xadiidka ugu dadaalaysid, axaadiidka ta sida aad u jeceshahay oo aad inaad warisid oo aad ogaatid aad u jeceshahay ayaan arkay. Marka waa qiyaasayay, waa malaynayay qof kale inuusan kaaga soo hormarin su-aashan. Allahu akbar. Hadda cilmigu waa kaydaa leeraah, su-aashuna furihii wey. Abi Hurayra kaydkaasuu nabiga noo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi marka? Yaa shafaacada Nebi Moxamed ugu xaq leh? Ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qibali nafsih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu liibaani og oo ugu xaq leh oo ugu mudan shafaacadayda maalinka qiyaamo qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda asagoo qalbigiisa, riwaayo kale min qalbihi, riwaayadana min qibali nafsihi, waa Bukhaari waxa dhane, qofkii qalbigiisa asagoo ikhlaas ay ka tahay oo Ilaahay dartiis ay ka tahay, yabtaqii bihi wajha Allah, Ilaahay dartiis ay ka tahay, qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda, qofkaasa shafaacadayda ugu mudan. Allahu akbar. Maxaa yeeley wuxuu iska anfiyey oo iska fogeeyey cid Ilaahay aan ahayn oo la caabudo inay jirto, iska fogeeyey. Haddana waa ikhlaasoo wax kale oo istustusa iyo midna ma ku jiraan. Qofkaasi marka muxuu xaq u yeeshay? Inuu noqdo qofka ugu mudan, ugu mudan oo ugu xaq leh inuu shafaacada Nebi Moxamed galo calayhi salaatu wasalaam, inuu nabigu u shafeeco calayhi salaatu wasalaam. Mar kastaba kelimadan marka waxaan sheegnay khaalisan mukhlisa inay kaa tahay. Waxaa kaloo muhima inaan ogaano marka la leeyahay qofkii dunuubtiisa waa laga tirtirayaa, waa dunuubtii yaryareed, dunuubtii yaryare wey, dembiyadii yaryaraa. Laakiin dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah, kabaa'irtu haddii ay kaa dhacdo ama toobadkeen oo toobad nasuuxahaad u baahan taho shuruuddeedii laga helay, haddaan Ilaahay ku cafin. Marka kelimatu tawxiid adigoo ikhlaas ay kaa tahay haddaa ku dhawaaqdid, dunuubtii yaryareed waa lagaa tirayaa, jannadii albaabadeedii lagu furayaa. Laakiin dunuubta waaweyn ayaga waxay u baahan yihiin toobadkeen iyo shuruud ayay u baahan yihiin. Haddiiba laa ilaha illa Allah ay dunuubtii yaryareed kaa nadiifisay, yaa ka weyn dunuubta yaryar wey waxa qofka mar kasta ka dhacaya. Haddii ay badato qofku dunuubta yaryar laasimana oo uu isdaba dhigana, dembi weyna isu badashaa. Maxaa yeele qofka hadduu israar iyo daa'imitaan ku sameeyo macaasida yaryar, Waxay isu bedeshaa dembi weyn. Marka maalinkiiba, maxaa yeele waxaa la yidhaha ina alxasaa, ina aljabala min alxasaa, buurtaani waxay iskaga timid qaruurax, dhagax yaryar oo quruuraxa oo aruuray ayaa buur weyn noqday. Haddii dunuubta yaryar kuu aruurto oo maalinkii intaasoo dembioo yaryar kaa dhacaan ee ay marka hal dembioo weyn isku noqdaan, maalin kasta dembi weyn haddaa abuuratid, adoo isla iska ilaali dunuubtii waaweyneed, haddii maalin kasta intaasoo dembioo yaryar ay kaa dhacaan ee ay isku noqdaan wax weyn, soo khatar maahan, kabiire ay noqonayaan. Laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey intaasoo cibaado oo farihii ka batay oo dunuubtii yaryareed naga daadinaya. Weesadiiyaa dunuubtii yaryareed naga daadinaysa, salaadiyaa dunuubti dembiyadii yaryaraa naga daadinaya, zakadiyaa dembiyadii yaryaraa naga daadinaya, soonkiyaa naga daadinaya, xajkii ayaa naga daadinaya, waxa weeye tawxiidkiyaa naga daadinaya. Laakiin tan waaweyn waxay u baahan tahay towba nasuux ah, ya towba saafi ah oo shuruuddeedii laga helay. Towbadana shuruuddeeda waxaa laga helaa markii qofku uu dembigan uu ku jira ka dhex baxo. Dembiga aad ku jirta waa inaad ka dhex baxda. Towbadda hadda baab goonihan uga sheekeyna, waa cashar dhan oo taskiyada ka mid a, laakiin si aan usoo hormarino, towbadda waxaa shuruuddeeda ka mid a towbadda oo nasuuxa ah, dembigan horta waa inaad ka dhex baxdaa. Adoo ku dhex jirtid toobad ma leh. Haddana waa inaad go-aansataa dembigan inaada u laaban weliga, isagoo kale inaada u laaban. Macnaha mithalan istustusaa ku galay, ka toobadkan go-aansana istustus dambe inaada gelin. Waxaa kaloo shardiya in uu ka shallaayo dembiga uu galay, Ilaahay dartiisna uga shallaayo. Laakiin hadduu uga shallaayo dhibaato kaloo soo gaartay, toobad ma aha. Alla maxaa waxaas u galay, saasaa igu dhacday, ma jirto. Marka waxaan idhi laa ilaaha ila Allah, adigoo ikhlaas ay kaa tahay haddaad tiraahdid ee aan istustus iyo ismaqashan kugu jirin, dunuubtaada yaryara la daadinaya, laakiin dunuubta waaweyn toobadkeena u baahanta. Maxaa u daliila? Xadiidkii Imaamu Tirmidi uu warinayay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa qaala cabdun laa ilaaha ila Allah qatu mukhlisa ilaa futixat lahu abwaabu asamaa xataa tufdiya ila alcarsh majtanaba alkabaa'ir. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof ma yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, weligiis qof ma dhihin laa ilaha ila Allah asagoo mukhlisa, Ilaahay dartiis ka tahay. U fiirso, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celcelinayaa mukhlisan, wuxuu noo caddaynayaa in aanan dadka waxba ka raadin, cibaadadeenna inaa Ilaahay dartiis kaliya ay naga ahaato. Maxaa yeelay Ilaahay iyo bini aadam meel ma wada galaan. Haddii aad cibaadadaada ay ku soo dhacdo qofkaas ha ku maqlo, ha lagu arko inaa aftahan tahay, ha lagu arko inaa qur-aan badan tahay, ha lagu arko inaa wacdi badan tahay, ha lagu arko inaa sidaas tahay, Ilaahay agtiisa waxba ha ka sugin. Laa tatluban cinda almuhaymini manzila in kunta tatlubu cinda annaasi manzila. Ilaahay agtiisa waxba ha ka sugin, ajar iyo darajo ha ka sugin haddaadba bini aadamka agtiisa wax ka raadinaysid, haba ka yaabin. Markaasaa nabigu markasta wuxuu nagu baraarujinayaa mukhlisan khaalisan yabtaqii bihi wajhallah uu nabigu ku celcelinayaa. Ilaahay dartiisa ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, cid kale uusa oga ula dan lahayn. Marka walaalayaalow, qowlkeenna waxaan ku hadlayno iyo ficilkeenna, xataa waxaa laga yaabaa ficil mubaax ah, shay mubaax ah, yacni shay banaanaa oo iska caadi ahaa oo ajar iyo dembi midna aada ka heli lahayn, inaad dembi ka heshid inta istustus u tiraahdid. Ha dadka ha ku arkeen saa u aftahansan tahay, saa u soco taqaan, saa u labiso taqaan, saa u hadli taqaanid, saa u tuka taqaanid, saa u akri taqaanid, saa u dhihi taqaanid, saa u yeeli taqaanid. Haddii waxyaalahaas ay kusoo galaan, Ilaahay dartiisaad wax ula qasaday, dembiyaadna ku dhacaysaa. Marka nabigu wuxuu leeyahy, addoon haddii uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah mukhlisan qatu mukhlisan, weligiis qof ma dhihin laa ilaha illa Allah isagoo barax tiraya oo ikhlaas ay ka tahay, Ilahay dartiis ay ka tahay, ay min gayri riyaa'in wa sumcatin wa mu'minan hayra munaafiq, asagoo riyo aan lagu arag, istustus aan lagu arag, haddana muuminuha aan munaafiq ahayn, haddii qof saas uu yidhaahdo, ilaa futixat lahu abwaabu samaa, qofkaas waxaa loo furaa albaabada samada, yacni waa la aqbalayaa hadalkiisii, Xataa tufdiya ila alcarshi, ilaa kelimadaasi carshiga ay gaarto. Waa la kor yeelayaa, waa camalkii wanaagsanayo la kor yeelayo. Ilayhi yascadu alkalimu tayib, waxaa Ilaahay loo kor u kor noqonaya hadalka waxa wanaagsan, camalkii wanaagsanaayo la kor yeelayo ilaa carshiga ay gaarto, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa nabigu ku shardiyey? U fiirsa marka, majtanaba alkabaa'ir. Waa arrintaasi waxa weye waa inta qofku dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah uu ka dheeraanayo. Kabaa'irtu khatar weeye. Qofku hadduu kabaa'irta badiyo khatar wey, khaatimo xumo inuu ku dambeeya dhici karta. Dunuubta kabaa'irta ah way fara badan tahay, halisteeda ayayna leedahay. Aan iska ilaalino dunuubta kabaa'irta ah, aan iska ilaalino. Khatar wey dunuubta kabaa'irta ah, cibaadadeenna dhan ayay khatar gelinaysaa. Marka la leeyahay mathalan tawxiidkii wuxuu kaa dhaqayaa dunuubtii, salaadii waxay kaa mayraysaa dunuubtii, dunuubtii waa dembiyadee, soonku wuxuu kaa mayrayaa dembiyadii, zakadu waxay kaa mayraysaa dembigii, xajku wuxuu kaa mayrayaa dembigii, weesada waxay kaa daadinaysaa dembigii. Marka la leeyahay waa dunuubtii yaryareed oo haddii ay kugu badato iskorkorto kabiire isu bedeli leeda kaa kala daadinaysa, laakiin tan waaweyn toobaday u baahan tahay. Ilaahay ha naga dhigo dadka laa ilaha ila Allah. Kelimadaasi waxa weeye waa duco, yacni dikri Ilaahay tan ugu fadli badan. Waa wixii Nebi Moxamed iyo ambiyadii ka horreeyay ay yidhaahdaan waxay ugu fadli badnaa weye. Waa soo marna, waa soo sheegnay, waa soo sheegnay. Waa kalimatu tawxiid. Sheikhan oo sharxay kitaabka leeraha Tirmidiga, Sunanu Tirmidi ee Caaridatul Axwadiga iskale, wuxuu leeyahay: afdalu dhikri laa ilaha ila Allah. Dikri waxaa ugu fadli badan iyo xuska Alla la xuso waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah, liannaha kalimatu tawxiid, waa kelimadii tawxiidka. Waltawxiid laa yumaathiluhu shay, tawxiidkana wax u dhigma ma jiro. Wa hiya alfaariqatu bayna alkufri waaliimaan, waana kelimada kala saaraysa gaalnimadka iyo iimaanka. Waliannaha ajmacu lilqalbi maca Allah wa anfaa lilgayr, ayadaana qalbiga Ilaahay ku xiri og, ayadaana qalbiga Ilaahay keyrkiisa ka saari og. Ha, qalbiga ayadaa Ilaahay ku xiri og. Waxa ugu xoog badan oo qalbigaaga Ilaahay ku xiraahi waa laa ilaha illa Allah, oo markaa ku fakaraysa aad tiraahdid Ilaahay maahana cid kale oo xaq lagu caabudahay ma jiraan, waxa kasoo harana been wey. Ayadaana qalbigaaga ka tuuri oguu yiri Ilaahay keyrkiisa. Muxuu daba dhigay? Wa ashaddu taskiyatan linnafs wa tasfiyatan lilbatin wa tanqiyatan lilkhaatir min khubuthi nnafsi wa adradu lishaytaan. Allahu akbar. U fiirso, kelimadaas ayaana nafta taskiyey og, nafta dahiri og, ilaa annagu taskiyan ku jirnaa, soo maaha? Kalimatu tawxiid ayaa wuxuu leeyahay wax nafta lagu taskiyeeyo oo nafta lagu dahiro oo nafta lagu saafi gareeyo oo baadinkii qofka iyo qalbigiisa lagu saafi gareeyo oo qalbi khaadirkii iyo wasaawista kaa fogeeya, nafta macyaalaha waxyaalaha xun keenaysa kaa ilaaliya, shaydaanka kaa cayriya. Waxa ugu xoog badan waa tawxiidka. Laa ilaaha ila Allah. Haddii aad tidhaahdid adigoo ay ikhlaas kaa tahay, waxaasoo dhan wasaawista ah, waswaaska iyo shakiga iyo maaragtay waxa xun iyo shaydaanku wuxuu wado iyo naftu wax ay wado ayay kaa saafi garaynaysaa hule. U fiirso, taskiyo la isku taskiyeeyo qofka wax cibaadaha uu adeegsado, qalbigiisa ku taskiyeeyo oo uu qalbigiisa ku dahiro oo uu ku nadiifiyo oo uu shaydaan kula dagaalamo oo naftii xumaanta faraysa kula dagaalamo, waxa ugu fadli badan uu leeyahay kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah. Ilaahay ha naga dhigo ahelkeeda, Allah hanaga dhigo. Waa miftaaxu sacaada, furaha liibaanta wey laa ilaha ila Allah. Waa furaha liibaanta, waa waxa oo qofku ku xasilayo oo alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayaa quluubta ku xasishaa oo quluubta ku degtaa oo quluubta ku raaxaysataa oo stresskii iyo walwalkii iyo kurbadii la iskaga ilaaliyaa, soo maaha? Kalimatu tawxiidna hadda dikriga ugu fadli badanta, dikriga qalbigaaga dejinaya oo qalbigaaga u raaxaynaya Oo kurbadii kaa ilaalinaya, oo walwalkii kaa ilaalinaya, oo culayskii kaa tuuraya. Laa ilaha ila Allahu yo ugu fadli badan badi. Waa kelimada Ilahay rusushiisa la soo diray oo kutubtiisa lagu soo dejiyey, oo qofkii qaataahay si saxa u qaataa uu ku liibaanayo, qofkii diidaahina uu ku guul daraysanayo. Wa fii sha'niha takunu shaqaawa wasacaada. Kelimadaas, kalimatu tawxiid oo laa ilaha ila Allah, ayaa qofku ama uu ku liibaanaya oo ku baasaya oo itixaanka ku baasaya, ama uu ku dhacaya. Qofkii qaata oo sida ahayd u yiraahda waa baasaya, qofkii diida na waa dhacaya aakhire. Marka qofkaasaa itixaanka ku dhacay. Ilaahay nagama dhigo kuwa itixaanka ku dhaca, kuwii baasa oo itixaankii ku guulaysta Ilaahay ha naga dhigo. Kelimadaas weeye waxa aad kitaabkaaga midigta uga qaadanaysaa haddii aad fiicnaatid, ama midigta uu bidixdu qofku uu uga qaadanayaa haddii uu xumaado. Waa kelimada oo naarta looga badbaadaya markii naarta la dul maro. Dadka dhan naartay dul marayaan, ogaada. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilahay leeyahay, qof kasta oo adinka in ka mid ah wuxuu dul marayaa oo ku aroorayaa jahanamo korkeeda. Maxaa yeelay siraadkii ayaa maraya, waddadii la goynaya ayaa maraysa. Markaas ayaa dadkii ahlu tawxiidka ahaa oo ka ikhlaas sheekay oo runta ka ahaad way baasayaan. Qof kasta ay xaaladha ku baaso sidii loo kala cibaado iyo daaco badnaa. Qof hillaaci ku mara sidiisii, qofkii duulitaan ku mara, qofkii gurguurad ku mara, qofkii asoo dhaawaca ka badbaada, qofba sii u baasaya, qofba sii u goynaya waddadaas. Ahlu naarkii, gaaladii, wixii waddadooda marana halkaas ku daadanaya naarta. Marka naartaas marka la dul marayo oo Ilaahay uu leeyahay qof kastoo adinka in ka midihi waa uu dul mari doonaa naarta, qof kasta oo adinka in ka mida waa uu dul mari, waa ku aroori doonaa. Markuu leeyahay Ilaahay wa in minkum ilaa waariduha, qof kasta oo adinka in ka midihi wuu ku dul aroori doonaa, waddadaasuu mari doonaa, ilaa waddadiiyaa kor maraysa, siraadkiyaa kor maraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Taas waa Ilaahay ayaa isku waajib yeelo, waa ballan qof kasta inuu halkaa maro. Laakiin qofkii fiicnaa waa baasaya oo gudbayaa, kii xumaana halkaasuu ku dhacaya. Kelimatu tawxiid wey waxa lagu gudbaya. Qofkii kelimadaas saxay oo ictiqaadiyey oo aaminay oo rumeeyey oo raacay waa uu gudbaya. Waa kelimadii Ilaahay ambiyadiisao dhan kula soo ballamay. Waa kelimada oo la isku abaal marinayo, la isku xisaabayo. Waa kelimada la isku su'aalayo maalinka qiyaamo marka Ilaahay la kulantid yowma talaaq. Kelimadaas ayaa Ilaahay ku weydiinaya. Marka Ilaahay uu leeyahay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Rabbigaagan ku dhaartae Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu leeyahay rabbigaagan ku dhaarta Nebi Maxamedow, waan weydiin doonaa dhammaantood wixii ay samay jireen. Ilaahay leeyahay. Sida marka oo ku qoran Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay wa qaala ciddatun min ahli lcilmi, qayb badan oo culummada ahlucilmiga ka mida waxay yidhaahdeen markay fasirayeen Ilaahay hadalkiisii fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay baan ku dhaartaye, rabbigaagaan ku dhaartaye, waan weydiin doonaa dhammaantood waxay samay jireen. Waxay culamo badan ku fasireen can qowli laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaan wax ka weydiin doonaa dhammaantood. Allahu akbar. Kelimadaas marka aan u shaqaysano, muxuuna daba dhigay? Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Kan oo kale ha u shaqaysteen dadka shaqaysta ah. Kan oo kale liibaantan weyn oo aad tawxiidka ku badbaadaysid, oo maalinka qiyaamo markii lagaa weydiiyo aad ku baasaysid, oo imtixaankaagi markii lagu weydiiyo aad hore uga jawaabaysid ee aad gudbaysid oo aad naarta uga badbaadaysid oo Ilaahay su-aashiisa uga jawaabaysid. Tan weyn ha u shaqaysteen dadka caamiliinta oo shaqaysanaya. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Allahu akbar. Tan oo kale, kan oo kale ha u shaqaysteen dadka shaqaysanaya, shaqada runta ah oo loo dhammaanaya oo aayaha la gelayaa waa taas wey. Aan ku dadaalno. Asxaabigii weyne Anas binu Maaligna khaadimkii rasuulka markuu sharxayay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin, wuxuu leeyahay waxaa la weydiinaya can shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Kelimadaas tawxiidka waay waxaa laga weydiinaya. Ilaahay uu ku dhaartay wax uu weydiinayo, ha waxa Ilaahay ku dhaartay oo uu leeyahay waa weydiin doonaa Waa tawxiidka wax laga weydii doonaa. Kelimadaas waa diinka aasaaskiisii, waa madaxiisii. Aan ku dadaalno oo aan fahanno oo aan raacno oo aan ku dhegno oo aan dhuuxno oo maaragtay kelimadaas sida ay tahay aan u qaadano, si maalinka qiyaamo markii nala weydiiyo oo dhaartaas Ilaahay uu galay markii nala ku weydiiyo in aan uga jawaabno, ugu baasno. Waxaa kelimadaas xaqnimad iyo caddayn ugu filan in arkaanul islaam rugniga koobaad qeybtiisa koobaadba ay tahayba. Rugniga koobaad muxuu yihi marka xadiidka nabigu uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati walxaji wa sawmi ramadaan. Xadiidkii Bukhaariga soo maahan? Islaamka shan tiira, shan shay lagu dul dhisay. Shanta shay lagu dul dhisay, kan koobaad waxa weeye Ilaahay maahana cid kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin oo la qiro, Nebi Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yaho la qiro. Marka qaybta koobaad oo hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shahaada intaan la isku yidhaha, laakiin tawxiidkii keligiis waxaa noqonaya shahaadati an laa ilaha illa Allah. Maxaa yeele tawxiid waa keli yeelidoo Ilaahay baa la keli yeelayaa oo ilaah kale inuusan jirina la caddaynayaa. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga la keli yeeli maayo, ambiyo badanaa jiroo xaq ahaa, ee asaga waxaa la qirayaa risaaladiisii iyo inuu yahay nebiga ambiyada ugu dambeeyo, khaatamul ambiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ambiyada ugu khayrka badnaa inuu yahay sala allahu alayh wasalam. Kelimadaas waa kelimada dad fara badani ay naarta uga soo bixi doonaan markay galaan kabacdi. Waxaan soo niri marka laleeyahay kelimatu tawxiid dunuubtii kaa daadinaysaa oo way ku dahiraysaa, waa haddii dunuub kabaa'ira aadan gelin. Wax allaala wixii saqiirahay kaa tirtiraysaa. Haddii marka kabaa'ir qofku galay, kabaa'irtii dunuubtii waaweyneed, muxuu u baahan yahay? Inuu toobad keeno. Hadduu toobad keeno, Ilaahay toobadiisa aqbalo, alxamdu lilah. Haddii laakiin uusa toobad keenin ama uu inta toobad keeno toobad shuruuddii laga waayo uu la yimid oon la aqbaleen, Ilaahay hadduusan iska cafin, Ilaahay fadligiisa waa ku cafi karaa, naartii uu gelaya. Naartii qofku marka hadduu galo asagoo ahlu tawxiida, aakhirka naarta wuxuu uga soo baxaya waa tawxiidkii. Waa nagii soo niray xadiidkii horeo Ilaahay naartuu ka xarimaa qofkii laa ilaha illa allahu yiri a nire. Haddii qofku dembi waaweyn uusa gelin wey, hadduu dembi weyn galana xarimidaas waxaa looga jeedaa weligiis kuma jirayo naarta inuu ku waaraa laga xarimo. Marka sida axaadiistan soo socota noo caddaynayso, qofkii naarta la geliyo iimaan ku dhintay ee dunuub waaweynoo laga soo dahiro qabay, aakhirka waxa naarta looga soo bixinaya waa laa ilaaha ila Allah. Xadiidkii Bukhaariga ahaa ee Anas binu Maalik uu warinayay wuxuuna leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: yakhruju min annaar man qaala laa ilaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu shaciiratin min khayr. Waxaa naarta ka soo bixi doona qofkii laa ilaaha ila Allah yiri, qalbigiisana wax yar oo khayra ku jireenba, wax yar oo iimaan ah ay ku jireen. Allahu akbar! U fiirso kelimada weynankeeda, u fiirso. Qofkii naartii inuu ku waaray kasoo badbaadisay, kii ahlu naarka noqday oo dunuubu naarta ku gala ku mutaysta la yimid, aakhirkii maxaa Ilaahay kusoo badbaadiyey? Haddiiba qofkaas iimaan yar min khayrkan waa iimaana la yidhaahdaa, wax yar oo iimaanaba hadday qalbigiisa ku jireen, naarta waa laga soo badbaadiya. Yacni wasnu shaciiratin uu ka cabira raashinka heedda la yidhahda oo yar, ha yacni wax la eg miisaankiis oo iimaana qofka qalbigiisa uu ku jiro, naarta laga soo badbaadiya. Wayakhruju min annaar man qaala laa ilaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu buratin min khayr. Waxaa kaloo naarta kasoo bixi doona qofkii laa ilaha ila Allah yidhaah oo qalbigiisa xabad bur ah, burku waa daqiiqdan aan naqano burka ah kii laga soo sameeyey, oo iimaana qalbigiisa ku jira. Wayakhruju min annaari man qaala laa ilaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu daratin min annaar min khayr. Waxaa kaloo naarta kasoo bixi doona qofkii laa ilaha ila Allah yiraahda oo qalbigiisa ay ku jiraan wax yar, yani darada dhowracasa waa leeyahay, waxyaalaha yar yarka ahoo daaqadaha guriga markuu furan yahay soo galayo shoocaca yarkana waa leedahay. Aduu wax yar oo iimaan ah qofkii qalbigiisa ay ku jiraan, Naarta waa laga soo saaraa. Maxaa looga soo saaray? Tawxiidka. Tawxiidkaa u diiday in naarta qofka uu ku badbaado. Oo fiirsa kelimadaas taskiye say ay tahay, ahlu naarkii xataa soo badbaadisa, ahlu naarkii soo badbaadisa. Kelimadaasi waa xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay, waa kelimada naarta naga badbaadinaysa. Sidaan soo sheegnay xadiidkii oo waa garanaysaan, Mucaad binu Jabal asagoo nabiga la saaran daabadiisii uu nabigu u dhawaaqo yidhi: "Yaa Mucaada bna Jabal." Markaasu wuxuu yidhi: "Labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk." Rasuulka Ilaahay, waan ku ajiibayaa, waa kula hadlayaa wey. Haa, rasuulka Allow. Nabigu "Yaa Mucaad" uu ku celceliyay saddex jeer. Markaasuu Mucaadna markasta "Labayka wasacdayka yaa rasuul Allah, labayka yaa rasuul Allah wasacdayka" laha. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maa min axadin yashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah sidqan min qalbih ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Qofkii laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahda asagoo qalbigiisa ka run sheegaya, Ilaahay naartuu ka ilaaliyaa. Waa soo sheegno, haddii kabaa'ir uusa gelin weeye. Hadduu kabaa'ir uu ku naar muto galana, waaritaankii naarta uu ku waari lahaa ayaa laga ilaalinaya. Mucaad binu Jabal nabiga wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi nnaas fayastabshiruu?" Rasuulka Ilaahay oo miyaanan dadka u sheegayn si ay u bishaaraystaan? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idan yattakilu." Haddaba haddaa u sheegtid, waa ay tala saaranayaan oo waxa weeye waxay leeyihiin ayada kaliya igu filan, ha u sheegin. Mucaad markii uu dhimanayay uu xadiidkaas sheegay ta'ahuman, asagoo ka cabsanaya dembi inuu ku dhaco hadduu cilmiga qariyo. Kelimadaas waa kelimo weyn, waa kelimo macaanideeda aan lasoo koobi karin. Waa kelimadii nabigeenu markii ruuxda ay kasii baxaysay uu ku dhawaaqayay: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat." Nabigu uu lahaa: Ilaahay maahan cid kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, dhimashadana waxay leedahay sakaraad iyo xanuuno. Kabacdi nebigu gacantiisuu taagay asagoo leh: "Fi rafiiqi alaclaa", jamca sare Ilaahu haleeshii. Kabacdi sidaasuu nabigu ku dhintay. Waa kelimadaas marka nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiru kalaamkiisa uu ku dhawaaqayay. Qof kastoo muuminana ay tahay inuu aakhirkiisa ku dhawaaqo. Hadda qofku xor ma ahane, yacni markuu dhimanayo Ilaahay baa waafajinaya qofkii fiican, qofkii kalena lama waafajinayo. Ilaahay ha nagu dilo aakhirkeenna kelimatu tawxiid, kuwa la waafajiyo Allah naga dhigo. Asxaabiga la yidhaahdo Abidar ayaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalina umid uu yidhi nabigoo mara cad xiran oo hurda. Markaasaan wuxuu u imid uu yidhi nabiga asoo soo toosay. Markii aan nabiga u imid asoo soo toosay ayuu wuxuu yidhi: "Maa min cabdin qaala laa ilaaha ila Allah huma maata calaa dalika ilaa dakhala aljanna." Ma jiro qof laa ilaaha ila Allah inta yidhaahda ku dhintay sidaas, oo macnaha markuu laa ilaha ila Allah yidhi waa soo islaamay. Hadda kii islaamka ku dhashayna islaamnimadkiisu ku jira, sidaasuu ku dhintoo ma gaaloobin, wax laa ilaaha ila Allahu anfinaya lama imaan. Qofkii marka sidaas yidhaahda ee sidaas ku dhintaahi jannaduu galayaa, uu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka jannaduu galayaa macnaheedu waxa weeye qofku hadduu iimaan ku dhinto aakhirka jannaduu galayaa, haddii uu muto dunuub wey, macnaha dunuub uu naarta ku galo hadduu mutay aakhirka jannaduu galayaa. Laakiin haddii dunuub uu naarta ku galo uusan mudan, marka horeba jannada galaya. Marka xadiidkaa noo cadday doona. Markaasaan waxaa inuu yidhi anigoo Abudar ah: "Wa in zanaa wa in saraq." Rasuulka Ilaahayow, qofkaasi wax haba xado oo haba zinaysto, xataa hadduu zinaysto sina ku dhaco uu wax xado, jannada miyuu gelayaa? Markaasuu nabigu yidhi: "Wain zanaa wain saraq." Haba sinaysto waxa xado. Markaasaan iri: Rasuulka Ilahi, wain zanaa wain saraq, hadduu rabo ha zinaysto oo waxa xadee, ma jannadu gelayaa qofka tawxiid ku dhinta? Markaasaa nabigu yidhi: "Wain zanaa wain saraq." Haba zinaysto oo haba xatooyaha sameeyo, dunuub kabaa'ir la yimaadee, jannaduu gelayaa. Markaasaa iru yidhi: "Wain zanaa wain saraq." Haddana mar saddexaad, xataa hadduu zino galo oo uu waxado, jannada ma gelaya aakhirka? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wain zanaa wain saraq calaa raqmi anfi Abidar." Hadduu rabo ha zinaysto ama Ama ha xadee, waa uu gelayaa. Abudar ha diido ama yuusa diidina, macnaha diid ama diid, waa gelaya. Macnaha marka xadiidku maxay tahay? Qofku dunuubtaas kabaa'irtaho, zinadii iyo sariiqadii wuxuu dhan hadduu la yimaado, hadduuse ka toobad keenin, naartuu gelaya oo aan Ilaahay cafin, naartuu gelaya, laakiin aakhirka jannaduu soo gelaya. Waay macnihiisu. Xadiidkii hore anaga kusoo sharaxnay. Sidaas wey nabigu siduu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka qofku uusa dunuubtaa waaweyn gelinna, hadda maca saabiqiin wey, dadka horuba ku jiraaba oo jannada hore ka gelaya, mar hadduu laa ilaaha ila Allahu inta yiri uu ku dhintay. Ilaahay ahelkeeda hanaga dhigo kuwa laa ilaaha ila Allah yiraahda, Allaha naga dhigo oo rumeeya oo maaragtay yacni aaminsan dunuubtii waaweyneed oo naarta gelinaysana kuwii ka badbaada oo aan ku dhicin Allah naga dhigo. Hadday ku dhacaana kuwa ka toobadkeena Ilaahay hanaga dhigo. Maxaa yeelay qofka waxa weeye inuu toobad keeno, qofka lama dhihin ma gafaysid. Waxa weeye toobadda ayaa muhima. Haddii dembi weyn kaa dhaco, toobadkeen, oo haddii dembi yar kaa dhaco, toobadkeen. Maxaa yeele dunuubta yaryar hadday iskorkorto, dembi waaweynay isu gelaysaa. Ilaahay ha naga dhigo kelimadaas ehelkeeda. Kelimadaasi waa kelimada adda macnaha axaadiidta kusoo aroortay ma koobi karno, ma soo aruuri karno, yacni muxaadaro keligeed kuma sheegi karno ajarkeeda iyo fadligeeda. Laakiin waxaa nagu filan oo qofka muuminka ku filan aanan dhagaheenna kusoo maqalnay muxaadaradan dhexdeeda in ay tahay wax qofku naftiisa ku taskiyeeyo oo uu ku dahiro oo uu dunuubtii uga nadiifiyo oo uu Ilaahay kula xiriiro. Waxa ugu weyn inay tahay ayaan soo ogaanay. Insha Allahu tacala waqtiga ayaa naga dhammaaday, muxaadaradeenna intaas ayaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.